Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay madasha iskaashiga Afrika iyo Mareykanka ayaa kulan ducodiye la qaatay dhiggiisa dalka Uganda Mudane Yoweri Museveni iyo Kenya Mudane William Ruto. Madaxweynaha ayaa la wadaagay madaxweynayaasha Uganda iyo Kenya xaaladda dalka Soomaaliya iyo dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab, isagoo xusay guulaha wax ku oolka ah ay gaadheen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya bulshada deegaanka. Dhankooda, madaxweynayaasha dalalka Kenya iyo Uganda ayaa bogaadiyay howlgalka xoreynta deegaanada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, ayaa muujiyay kartida iyo awoodda ay u leeyihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliya ciribtirka argagixisada, waxayna adkeeyeen taageerada joogtada ah ay la garab istaagayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale, madaxweyne Yoweri Museveni iyo madaxweyne William Ruto ayaa xoojiyay xidhiidhka taariikhiga ah ay dalalkoodu la leeyihiin Soomaaliya iyo doorka ay ku leedahay xasilinta gobolka, waxaanay Xuseen muhiimadda ay leedahay fulinta qorshaha lagu soo bandhigay madasha iskaashiga Afrika iyo Mareykanka, iyagoo dowladda Soomaaliya u gudbiyey qorshahooda ku aadan isbeddelka cimilada, dowlad wanaagga, xasiloonida qaaradda Afrika, gurmadka degdega ah iyo la dagaalanka argagixisada. Ridwaan Saleebaan Carab.